Bulshada waxaan u sheegayaa dawadii waa iga dhammaatay. Maaragta guriga leerkiisii waa liigu leeyahay 280 waa liigu leeyahay, ma haysti. Kiradii ma awoodi karo, wax raashin ciyaalka ay cunaan male, ma haysta.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaanu soo booqanay hooyadan dhibaataysan oo ka mid a hooyooyinka degan xaafadan ee bulshadayna daawanaysa. Waxaanu dad Ilaahay uga codsanaynaa qof kastoo muuqaalkani soo gaadho in hooyadan wixii alaaliyo wixii awoodo ugu deeqo. Haddii aanu dhaqaale u awoodina, si uu u sheergareeyo ama meel fog u gaadhsiiyo muuqaalkan, si bulshadana daawanaysa ee muxsiniinta ah muuqaalkan uu gaadho. Hooyada ayaanu ku soo dhaweyn doonaa. Hooyo, bal soo dhawow, xaaladaad waa sidee?
Hooyo macaan, alxamdulilah. Iminka 6 bilood iyo wax la jiraan jiifaa. Cudurkii ahaayna waa wadnaha. Dawadii marna waan helaa, marna waan waayaa. Waxaan haystana waa agoon. Haddan hindhihian waxba ka arkaynin, magaaladiina ma dhex mari kari. Dhibkaasaan qabaa. Walaalahay muslimiinta ah, Ilaahay dartii waxaan ka codsanaya. Waxaan deganaya waa guri keli ah. Waxaan hadda fadhiyo buulkii aan markaan xanuunsan aan jiifay, waan ka hor fadhiyo. Markii waxaan doonaya walaalahay muslimiinta inay Ilaahay dartii igu caawiyaan, ay caruurta wax raashin, bustaha, raashinka, wixii lii awoodi kara ama maanta badeeco bii dhigi karo. Maaragtay, maanta waxaan ugu shaqaystay sii kara fadhigayga ama indhahaba ii furo kara. Ilaahay dartii inay igu caawiyaan walaalahay muslimiinta aan ka codsanaya.
Halka bulshadu ay kaala soo xiriirayso ee number ama eDahabiisaad waa kee?
eDahab iyo waxaan eDahabta ma sheegi kara, laakiin kan kalan sheegi karaa. Waxaan deganahay xaafadda Axmed Mooge, Maxamed Mooge baan deganahay, oo Masjid Nuuraana tooskiisaan deganahay. Meel la waanayo ma degani. Walaalaha muslimiinta meesha ay igu soo hogaan, kii wax ii wada iyo kii wax i siinaya, nambarkaygana waxaa waye 4948220, 4948220. Xaawo Aadan Cusmaan aa igu qoran. Magacaygana waa Xaawo Aadan Cusmaan.
Xaway, sidee lagu hayaa bal xaaladaada iyo bulshada ee?
Bulshada waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay kulley bani aadana meelba laga daaro waa aaftiisa, laakiin maanta meesha liga haasta waa wadnaha. Wadnahaasaan ka bukaa, macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, haddana wadnahaan ka bukaa, hindhihiina waxba kama arka, xanuunkaygana waa intaas. Warqadeydana waa taa imika gacanta aan ku hayo, warqadii takhtarka iisoo qoray oo wadnihii masawirkooda wataan gacanta ku hayo. Marka walaalahay muslimiinta, Ilaahay dartii uga caawiyo, Ilaahay dartii wax ka weyn male, walaalo.
Waxa ugu badan ee markaad dawooyinkaaga markaa ma dawooyinkii baa kaa dhammaaday, ma noloshii kale ayaad la halgamaysaa? Bal bulshada u sheeg.
Bulshada waxaan u sheegayaa dawadii waa iga dhammaatay. Maaragta guriga leerkiisii waa liigu leeyahay 280 waa liigu leeyahay, ma haysti. Kiradii ma awoodi karo, wax raashin ciyaalka ay cunaan male, ma haysta. Gabdhaha hadda inta ka hadlayay waa gabdhihii jaarkii dhexmaray, kiilo kiilo bariska ii aruurinayay oo lacagta isbitaalka markaan ku jira iga soo dirayay. Haddana waxaa iga go'an dawadii, wax raashin ma haysto, kirada ma awoodi karo aan ku jiro, leerka ma awoodi karo. Qof maanta soconaya mihi, waxaan haystana waa agoon, abtii adeer midna aanaan lahayn. Inta inay iga caawiyaan walaalahay muslimiin, intaasaan u bandhiganaya. Caruurteeda waxaa waye afar, anaa shan ugu ah. Wixii maanta i hoos joogo Ilaahay darteed jira, daarkaygana ila ogyahay oo guddiga nabadgelyadana as ila tagay meesha as sheegay, afar ciyaal iyo anaga way ciyaalkayga. Somaliland 20 sanaan deganahay. Ciyaalka meeshaan ku dhalay, odayga meeshuu iga dhintay, oy maanta agoon ku yihiin. Dadkii koonfurkii mid baan ahaa waagayga hore, laakiin dadkaasaan wax la cunay, dadkaasaan la deganaa, 20 sano la deganay, ciyaalka aan ku dhalay, odaygana iga dhintay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu Nadiifa waxa weeye jaarkayagii, annagaa cid ugu dhow, agoon yaryar bay haysataa. Waxaan ku idhi 6 bilood way jiifto, bukaan jiif bay ahayd. Iminka Ilaahay bay u sahlo, sidii way dhaanta, way ladan tahay. Dee dar Ilaahay wixii wax ula baxaya sadaqad, waxaan leenahay muslimiinta dar Ilaahay da u caawiya miskiinada. Annaguna jaarkeedii baanu.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Jaarkeedii baan nahay islaantaas, cid baan ugu xignaa. Wallaahi dhimcadeedu way iska badan tahay hooyo. Ilaahun baana de wuxuu gala eeg, wax bini aadan ku siiya waxba kuuma tara. Haddana qofku markuu dhibaataysan yahay dee waa ina wixii Ilaahay dartii wuxuu u tari karaya ay u siiyaan bulshada. Wixii Ilaahay dee wixii wax sadaqadaysanaya Ilaahay dartii wuxuu la baxaya. Agoonna way haysataa. Wallaahi way iska nimco badan tahay, Ilaah baa xaaladda oge, way iska nimco badan tahay. Yaa dee waayaheedu wuu badan yahay, wixii Ilaahay dartii sadaqadu la baxaya ha u siiyaan.
Waa hagaag daawadayaal, hooyada iyo waad arkayseen, jaarkiina way makhraati fureen. Wixii aad alaaliyo wixii aad awoodo, telefoonkeeda shaashadda aan idinku soo qorayno ugu soo dira.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.